Iyo wasiir dowlaha, duqa degmada, gudoomiye ku-xigeenada iyo gudoomiyaha gobolka, dhammaan kasoo qaybgalayaasha, culimada, gabdhaha iyo saxaafadda, dhammaan salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Madaxda Goolisiyada gaar baan u salaamayaa, salaanta waa ku noqonayaa. Madaxda Goolisna waa salaamaynaa. Intaa ka bacdi, waxaan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo shirkan iyo horumarkan. Anigu waxaan ahay dadkii hore oo waxaanba ka helay Waafi baanba ka helay. Waagii miisaanada la isticmaali jiray baa noo wafay baa la oran jiray, moogta. Marka dadka hadda inta badan waxaan u malaynaya dad yar baa garanaya warheer bal miisaanka iyo islaamaha markaan idhaahno sokorta iyo la miisaayo, hadda waxba lama miiso baan u malaynaya. Noo wafee baa la dhihi jiray. Marka Golis horumarkeeda waxaa ka mid inay Soomaaliga xataa soo nooleynayso, maxaan ku rahdaa, oo ay dadkan dambe inta badan Carabi iyo English wax ku bartaan. Anigu waxaan ahaa ardadii ku baratay Soomaaliga, wuxuu kelmadaha Soomaaliga ba u jeclahay. Adeegan waa soo dhaweyneynaa, maasha Allah. Maxaan ku rahdaa, horumarka ah oo Waafi oo caalamka nagu xiraaya. Dhalinyarada haddeer waxay tidhahdaa iga dabagee, ma ogtahay? Anigu dhalinyaro cuslaataan ahay. Dhalinyarada haddeer iga dabagee markay isticmaalayaan waa kuwaan oo kale, ma ogtahay, in la tago caalamka ah, adduunka saa ognahay hal xaafad baa laga dhigay. Marka inaan caalamka la jaan qaadno waa arrin fiican, waa soo dhaweyneynaa. Goolisna waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin inaad annagoo joogna dunida saddexaad inaad adduunka kale naga dabageysaan oo aan soo adeegaas helno oo meel kasta. Aad baan uga mahad celinaynaa. Hal mid baa ii daba taaloon rabaa inaan ku daro. Waxaan uga faa'iidaysanayaa bacdamaha ay joogaan madaxdii Goolis, inta kalena fariintayda ay maqli doonto insha Allah. Waxaan leeyahay gabdho badan baa anu gabdhaha u hadlaa, saa ogtihiin. Waxaan ahay suduwaha wasaaradda haweenka gobolka Bari. Haddana gabdho badan oo igu xeersan way arkayseen baa u malaynaya. Gabdhahaas waxay yidhaahdeen Golis hore horumarkeeda waxaa ka dhiman inay gabdhaha shaqaalaysiiso. Fariintaas waa muhiim inaan soo gudbiyo. Bacdamaha 2002da, maxaan ku rahdaa, aan galnay oo ay ka dhiman tahay saacado, in gabdhaha shaqa la siiyo waa muhiim. Bacdama aad ogtihiin in hadda guryihii hadda gabdhihii siyaasad bay galeen oo hadda sacabkii sidii hore kuma nihin, waa ogtihiin. Bacdamaa burbur dhacay oo mas-uuliyaddii intii badnayd ay gabdhihii soo food saartay oo hooyo iyo aababa iyagu isu bedeleen, Golis mar haddii ay horumar fiican keentay, inta ugu badan oo isticmaashana waa gabdho, waa ogtihiin. Golis waxaan leenahay kaararka hala tiriyo. Kaararka ugu badan haween baa isticmaala. Adeega tii biil la siiyo xataa 20,000 haddii la siiyo, 10 waxay ku isticmaashaa Golis. Marka in, maxaan ku rahdaa, gabdhaha, maxaan ku rahdaa, aada horumarka ka dabageysaan iyagoo u qiimeynaya mas-uuliyadda iyo culayska odayaasha inta badan guryaha gabay, culayskaas haweenka soo food saaray oo ay ayagu ilmihii mas-uul ka noqdeen intii badnayd, idinkoo bacdamaha dalka la socda iyo wacyiga, inaad taasna, maxaan ku rahdaa, aad nagu qiimaysaan oo gabdhaha aad shaqada ka dabageysaan iyagana. Aad baan taasna ugu darayaa hadalkayga. Hadda anigu waxaan deganaan jiray Imaaraadka oo itisaalaadka gabdhaha inta ugu badan itisaalaad Dubay waxaa ka shaqeeya gabdho, waad ogtihiin. Marka bal hal hool hataa haddaad noo samaysaan ama gabdhaha xataa kaararka u furay, wax caynkaas meelaa naga soo gelisaan ma waayeysaan. Waa mahadsantihiin. Shirkadda waxaan leeyahay ha sii shaqayso, waana qaadanaynaa. Hadda gabdhaha inta badan way furteen, anigana waa lay soo dejinayay. Insha Allahu waa furanaynaa Waafi, waa isticmaalaynaa, waana soo dhawaynaynaa shirkadda. Waxaan leenahay guul. Dhalinyarada hadda Carabiga wax ku baratana waxaan leenahay af Soomaaliga ka barta. Horumar keliya ma ahane, af Soomaaligana way soo noolaysaa. Aad baa umahadsantihiin. Salaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.